Yahay qaraarkan tirsigiisu yahay 1267 ay dowladda Kenya gadaal ee ka riixeyso ee la doonayay in Al-Shabaab lagu daro diiwaanka madow. Dowladda Kenya ayaa Qaramada Midoobey ka dalbatay in ururka Al-Shabaab la saaro cunuqabateyn lamid ah midda saaran ururka Al-Qaacida iyo weliba kooxaha kale ee dowladaha Islaamka ka dagaalama, balse hay-adaha caalamiga ah iyo weliba deeqbixiyaasha ayaa sheegaya in tallaabadaasi ay dhibaato xoogan gaarsiin doonto malaayiin qof oo ku nool Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in Golaha Ammaanka uu diiday in Al-Shabaab lagu daro diiwaanka madow, kaasoo xanibaad adag saari lahaa ururka Qaramada. Waa qaraarkan ay Kenya riixayso ama gadaal ka taageerayso ayaa tirsigiisu waxuu yahay 1267. Haddii uu meelmari lahaa, waxa uu xanibaad adag ama waxa uu xanibi lahaa wax kasta oo ku socda deegaanada ay gacanta ku hayaan ururka Al-Shabaab. Qorshahan wuxuu kusoo aaday xilli 2.2 milyan oo qof oo Soomaali ah oo u dhiganta 80, waa 18% bulshada ku dhaqan ay wajahayaan abaaro aada u xogan. Danjiraha Soomaaliya ee u fadhiya Qaramada Midoobey, Abukar Daahir Cismaan oo ku magacdheer Abuukar Baale, ayaa sheegay in ay la yaab ku noqotay in Kenya ay dalbanayso in Al-Shabaab lagu daro diiwaanka liiska madow ee tirsigiisu yahay 1267. Mushkiladaha ma ahan in cunqabateyn dheeraada ah la saaro Al-Shabaab, sababta aan ugu hornimid waa arrin gaargaar ah, ayuu yidhi Abuukar Baale oo la hadlay BBC da. Ururka Al-Shabaab ayaa hadda saaran cunuqabateyn ballaaran oo ay Qaramada Midoobey ay kusoo rogtay Soomaaliya. Sanadkii 1992-kii ayaa Qaramada Midoobey Soomaaliya gelisay cunuqabateyn sameysay dhammaanba dadka iyo weliba kooxaha loo arko in ay amniga caqabad ku yihiin, sida uu xaqiijiyay safiirka Soomaaliya u qaabilsan Qaramada Midoobey. Sanadkii 2017 waxaa Al-Shabaab lagu daray qaraar tirsigiisu yahay 751 oo sheegaya in dhammaanba kooxaha argagixisada ah in laga hor istaago meelaha hubka iyo dhaqaalaha kasoo galaya. Kenya lama oga inaysan Kenya kama aysan jawaabin arrimaha ugu dambeeyay ee Golaha Ammaanka ay ku diideen in Al-Shabaab lagu daro diiwaanka madow oo ay ku jiraan ururo caalami ah ay qeyb ka ah Qaramada Midoobay. Balse afhayeen u hadlay ciidanka booliiska Kenya, Bawel Nikabe nik la yiraahdo, ayaa BBC daasna u sheegay: "Waan sii wadi doonaa inaan la shaqeyno dowladda iyo weliba dadka nabadda jecel ee Soomaaliya si aan u xaqiijino nabadgelyada iyo xasiloonida iyo barwaaqada," ayuu yidhi afhayeen u hadlay booliiska Kenya. Dalka waxa uu inta badan u baahan yahay gargaar ay bixiyaan beesha caalamka si loo gaarsiiyo. Haddii laakiin liiska madow lagu daro Al-Shabaab, waxaa istaagaya dhammaanba deeqaha beesha caalamka iyo weliba lacagaha badan ee hadda Soomaalida loogu soo diro dalka dibadiisa, ayuu yidhi ergeyga Qaramada Midoobey ama wakiilka ee Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobey. Xayiraada hadda saaran ma ahan mid saameyneysa hay-adaha Qaramada Midoobey ee gargaarka bixiya. Qaraarkan cusub haddii uu meel mari lahaa, waxa uu qasbi lahaa in dhammaanba dalalka xubnaha ka ah Qaramada Midoobey inay hubiyaan muwaadiniintooda inaysan wax dhaqaalo ah u dirin deegaanada ay maamulayeen Al-Shabaab. Waana caqabad weyn ee dadkay wajahayeen, ayuu yidhi Abuukar Baale. Qorshahan waxa uu hor istaagi lahaa in hay-adahaas ay ka howlgala deegaanada Al-Shabaab ay maamulaan in ay guud ahaanba la joojiyo, taasna caqabad ku noqon doonta Soomaalida ama shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolada Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan. Waagaag wuxuu ahaa nuxurka qaraarka dowladda Kenya ee gadaal ka riixeysay ee in Al-Shabaab lagu daro diiwaanka madow. Ugu dambeysa, Golaha Ammaanku waa ay diideen, xukuumadda Soomaaliyana golaha wasiirada shalay waa ay taageereen go-aankii Qaramada Midoobey ay ku diideen tallaabadaasi. Wararkeena ugu dambeeya ee gabagabada warkeena subax ayaa soo gaaray. Isla Kenya waxay ka jawaabtay eedeyn kaga timid Soomaaliya oo la xiriira in askartooda ay ku lug leeyihiin dhoofinta dhuxusha. Dowladda Kenya ayaa ka jawaabtay eedeyn kaga timid danjiraha Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobey ee Abuukar Daahir Cismaan oo sheegay in askarta Kenya qudhooda ay ka qayb qaataan dhoofinta dhuxusha Soomaaliya laga dhoofiyo. Waxa uu sheegay in ciidanka Kenya lagu sawiro ayaga oo dul istaagsan goobaha laga rarayo dhuxusha Soomaaliya ee taala, sida gobolka Jubbada Hoose, meesha ugu badan ee laga raro. Bawel Dijuma, afhayeenka ciidanka Kenya, ayaa beeniyey eedeyn kaga timid danjiraha Soomaaliya, waxuuna sheegay in ciidamada ay Soomaaliya u joogaan keliya howlo nabad ilaalina. Shaqada AMISOM ayay ka wadaan Soomaaliya, mana ahan ciidan dhoofiye dhuxul, ayuu yidhi afhayeenka U hadlay ciidanka Kenya waxa uu hadalkiisa intaa ku daray in eedeyn kasta ay la xiriirta kulug lahaanshaha dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee sahli kara in Kenya ay caqabad ay ku wajahdo, waxa uu sheegay inay tahay waxaan suurtagal ahayn, ayuu yidhi afhayeen u hadlay ciidanka. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ayaa xalay durba ballanqaadyo cusub sameeyey kadib markii xalay munaasabad ka dhacday aqalka dowladda hoose Xamar oo si rasmi xilka uu kula wareegay gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir tan iyo markii loo soo magacaabay. Cumar Finish oo xalay khudbad dheer ka jeediyey munaasabad ka dhacday aqalka dowladda hoose Xamar ayuu khudbadiisa kaga hadlay dhinacyo badan oo qeyba ka tahay amniga magaalada, wadooyinka iska xiran, dhismayaal cusub uu sheegay in magaaladu kusoo kordhin doono, dhanka cadaaladda uu ka hadlay iyo isqabqabsiga ka jira dhulalka uu sheegay in dhibaatada ugu xun ee caasimada ka jirta ay qeyba ka tahay. Gudoomiye Cumar Finish oo khudbadiisa marka hore ku bilaabay dhanka ammaanka ayuu sheegay in qorshayaal badan uu kaga dejiyay oo la xiriirta dhanka amniga iyo wax ka qabashada, isagoo sheegay in tallaabada ugu horeysa ee uu qaadi doonan ay qeyb ka tahay wadooyinkan si maalinlaha ah iskaga xiran caasimada. Uu sheegay in tallaabada ugu horeysa uu qaadi doona ay tahay sidii loo furi lahaa dhammaanba jidadka xiran, taasoo caqabada ugu weyn dadka ku nool caasimada ay wajahayaan qeyb ay tahay.
Amniga sugiddiisu inay tahay shaqo noo wada taal shacab iyo dowladba, waxaana ku kalsoonahay haddii aan iskaashanno inaan ka adkaan doono cadowga. Waa inaan dhammaanteen aanaan sugin cadowgu inuu maalin walba laayo dadkii indhaha bulshada ahaa. Hase ahaatee, taas beddelkeeda waa inaan qaadanaa tillaabo, waa inaan qaadnaa tillaabo kasta oo aan uga hortagayno waxyeelladooda. Waxaan hortiinna ka ballan qaadayaa inaan intii karaankeenna ah xoogga saari doono amnigu inuu noqdo shaqo maalmeedka ugu muhiimsan ee maamulkeenna kala shaqayn doono laamaha amniga. Waxaan si deg deg ah u furi doonaa jidadka kala xidhan ee magaalada Muqdisho, iyadoo weliba aan adkayn doono ammaanka dadweynaha iyo goobaha ganacsiga.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ballanqaadyada xalay uu sameeyey ayaa waxaa qayb ka ahaa in magaalada caasimada Muqdisho, gaar ahaan xaafadaha magaalada, uu kusoo kordhin doono wadooyin cusub oo la dhisi doono, sida uu sheegay, si ay u sahlanaato in dadka ku nool caasimada ay helaan wadooyin laami ah, ay markay dhacaan xaaladaha degdegana ay fududaato in si dadkaas gurmad la gaarsiiyo. Sidoo kale waxa uu ballanqaadkiisa qayb ka ahaa in arrimaha cadaaladda wax ka qaban doono, gaar ahaan isqabqabsiga dhanka dhulalka. Uu sheegay in caqabada ugu weyn caasimada ka jirtay qeyb ay ka tahay oo amni daradana sabab u ah, sida uu sheegay arrimaha ugu badan uu ka shaqeyn doonana arrintaa ay gundhig u noqon doonto.
Waxaan magaalada Muqdisho xaafadaheeda ka hergelin doonaa waddooyin isugu jira laami iyo jaay si uu u sahlanaado isu socodka dadweynaha iyo gaadiidka. Cadaaladda ama garsoorka. Qaala Allahu tacaala: in Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan wa iitaa'i di lqurba wayanhaa can alfaxshaa wa iitaa'i di lqurba wayanhaa can alfaxshaa walmunkar walbagyi yacidukum lacallakum tadakkaruun. Waxaan hortiinna caawa ka caddaynayaa intaan madax ka ahay magaaladan inaanan aqbali doonin intii awooddayda ah in cadaalad darro iyo dulmi qof Soomaali ah lagula kaco, in qof Soomaali ah oo muwaadin ah oo muslim ah uu qof kale oo Soomaali ah si bareer ah hantidiisa u haysto, nuucay doonto ha ahaatee, ma aqbali doono. Dhibaatooyinka iyo khilaafyada dhulka waxay magaalada caasimadda Muqdisho ku hayaan amni darro iyo sumcad xumo. Waxaan aaminsannahay haddii cadaaladda laga shaqeeyo inay yaraanayaan khilaafyada hantida la isku haysto. Sidaa darteed waxaan hay'adaha garsoorka ugu baaqayaa inay ku dadaalaan inay muwaadiniinta si cadaalad ah wax ugu kala xukumaan, sidoo kale hay'adaha sharci fulinta.
Munaasabadii xalay ka dhacday aqalka dowladda hoose Xamar ayaa waxaa kasoo dhex muuqanaya inta badan xubnaha xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasoo qaarkood loo tiriyay inay yihiin kuwa kasoo horjeeda xukuumadda hadda jirta. Inkastoo xalay munaasabadaasi laga waayo xubnaha golaha wasiirada iyo weliba madaxda sare ee dowladda dhammaantood aysan ka qaybgelin, laakiin waxaa ka qaybgelaya xubno ka tirsan baarlamaanka oo ah kuwa ugu badan ee xukuumaddu siyaasad ahaan aada u dhaliila iyo weliba Madax kale oo qeyba ka hayeen guddoomiyaal hore gobolka Banaadir xilal kasoo qabtay. Haddaba ballanqaadyada uu sameeyey iyo weliba tallaabada uu sheegay inuu qaadi doono ee lagu furi doono wadooyinka caasimada ka soko, waxaa halkaas isna hadal ka jeediyey guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Mungaab. Uu sheegay in markan magaalada Muqdisho ay ka gudubtay dhagaxaantii lagu aaminay amniga in lagu sugo, markaana ay u gudubtay in wadooyinka lagu xiro, sida uu sheegay ganjeelo. Magaalada waa ay dhaaftay dhagaxaantii lagu xiri jiray, ganjeelo ayaa lagu aaminayaa oo lagu xiraya, ayuu yidhi Mungaab oo khudbad halkaasi ka jeedinayay wadooyinka ugu waaweyn magaalada. Waxauu sidoo kale uu sheegay in caqabad waaweyn ay wajahayaan dadka ku nool gobolka, gaar ahaan dadka ka shaqeeya gaadiidka dhagaxaanta iyo carada ka keena duleedka magaalada Muqdisho, kuwaas uu sheegay in qaarkood dhibaatada ugu weyn ee hadda ay wajahayaan, qaarkoodna ay gaadiidka ay iska dhigeen, sidaa uu sheegay.
Dhagax iyo waxaa la sheegay dhagax way dhaaftay magaalada. Ganjeelaa laamigeeda ku xiran, ganjeelaa xiran. Annaga dhagaxaan ka qeylin jirnay, hadda guddoomiya ganjeelaa xiran. Shacabka dhagaxi wax waa tiri waaye, meel walbaa lagu xiray, jidcadigaa la xiray, laamigaa la xiray, xaafadiyaa la xiray, noqo noqo, ganjeelaa xiran. Baabuurka dekadda Xamar ka soo baxo ee badeecada Bakaaraha iyo Suuqbacaad u sido magaaladan, waxaa laga yaabaa 3 maalmood waddadan yacni Afisyooni inuu ku jiro. Ninka ganacsatada uu soo mara saaka uu ku arko Afisyooni, birina Naasa Hablood uu ku arko, biri dambena Tarabuunka uu ku arko halkiisi baabuur usu Suuqbacaad. Canshuur labalaaboo dhabalhana waa laga qaada, taasna waa lagu taalla waay. Waana aaminsanahay guddoomiye Filishna wax ka qaban kara inuu yahay, waase haddii jaanis loo siiyo. Intaas yacni baabuurtii dhagaxi magaalada waa caasimadii, waxaa la rabaa inay dib u dhis ka dhaco. Baabuurta dhagaxa iyo kaawada ka keento yacni magaalada banaankeeda, ya halkii baabuur maanta hal kaarika dhagaxa ayuu 24 saac magaaladan keeni kariyaa oo qora. Saakow kaarika dhagaxa Cilmacaanka soo qaadaa, wuxuu safka gelayaa, maxaan ku dhihi lahaa, meesha la yidhahdo Iskooska Mariina. Caawa 4 saac ayaa la soo daynayaa. Waxay ahayd 10 kaarika inuu keeno, qaar nuuriyad ah, qaar haddii la kur dhagax ah, qaar jaay ah ayay ahayd inuu maanta keeno, soo maahan? Hal kaariko oo dhagax ay u safu gelaa, caawa 4 saaca la soo daynayaa. Hal kaariko oo dhagaxa marka, hal kaariko oo dhagax ah, Ilaaha idinku dhaarshay, halka aniga bulshada inaan tusaa rabaa, guddoomiyaha waan ogyahay, laakiin aan u ishaaro igama dhega yaro. Hal kaariko dhagaxa marka oo shidaal laga bixiyey, oo shufeer wixiisa laga bixiyey, oo kirishbey laga bixiyey, oo nin laga soo iibiyey, see qoys ugu noolaana? Marka waxaa la dhigay inta baabuurti iska rogayaashii Xamar la iska dhigay ayaa bajaaj la iibsaday, bajaaj ayaa la iibsaday magaalada Muqdisho waxaa ka yaallo. Markaan yacni magaaladan magaalo xaalkeeda Ilaahay og yahay waaye. Waxaan aaminsanahay marka waxay u baahan tahay in lala yimaado policy amni oo sax ah oo bulshada laga howlgeliyo.
Ugu dambeyn, Mungaab ayaa sheegay in guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir uu yahay nin wax ka qaban kara, waa haddii uu sheegay in fursad loo siiyo in wax badan uu ka qabto amniga, oo ah tallaabada ugu horeysa ee loo baahan yahay oo dad badan ay ku fashilmeen, sida Mungaab khudbadiisa ku xusay. Wararkeena kale ayaan eegeynaa markaan. Ugu dambeynna, ra-iisul dalka Britain waxa uu sheegay waqtiga ugu dambeeya ee Midowga Yurub ay ka bixi doonaan. Waa ra-iisul dalka Britain waxa uu sheegay ugu dambeyn waqtiga ugu dambeeya ka bixi doonaan Yurub. Ra-iisul wasaaraha dalkaas Britain Boris Johnson ayaa sheegay in UK ay ka bixi doon, Midowga Yurub ay ka bixi doonto ugu dambeyn 31-ka Octoobar, xitaa haddii uu sheegay ay isan helin codeyn, laakiin ama aysan dhicin wax heshiisa. Ugu dambeyn uu yahay qorshooda ugu dambeeya ee Britain inay ka baxdo Midowga Yurub. Waxaa jira xildhibaano badan oo kasoo horjeeda in UK ay ka baxdo Midowga Yurub, waxaase jira heshiisyo badan. Waxaase ra-iisul wasaaraha cusub ee dalkaas Boris Johnson uu sheegay xitaa haddii uu heshiis dhicin in qorshaha u deganayo 31-ka Oktoobar in Britain ay ka baxdo Midowga Yurub.